Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda waqooyiga iyo galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cambaareeyay xadhigga mulkiilaha Astaan.
Waxaan markaa leenahay, madaxweyne, xukuumaddu inay sharciga ilaaliso oo qofka dembiilaha ah haddii sharci dembi lagu hayo si sharciga loo horgeeyo maxkamadda. Dembi haddii lagu helo, hadduu muwaadin yahay iyo hadduu ajaanib yahayba, waa in la mariyaa sharciga. Haddii aan wax dembi aanu qofku lahayn oo uu maalgashadana yahay, waxa uu la xuquuq yahay qofka muwaadinkaa. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, hoos ha loo eego sharcigana, ha la dhowro. Dadka ay khuseyso iyo cidda gacanta ku haysaa ilaa iyo 17-kii bisha ilaa iyo maalinkaa maanta ninkaa xidhan, waxaan leenahay si sharci ah maxkamadda ha loo geeyo.
Ninka Cabdimanaan ee dalka maalgashanaya, waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay waan ka codsanaynaa in sida xorriyaddiisa loo sii daayo.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah odayaasha deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanu nahay cidda sheerka ugu badan ku leh TV-ga Astaan. Sidaas daraaddeed waxaanu ka doonaynaa xukuumadda Somaliland, mudane madaxweyne, xorriyaddiisa u soo celi Cabdimanaan. Sidaasi ayaanu kaa rabnaa.
Annagoo ah odayaasha deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, waxaanu xukuumadda Muuse Biixi cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inay si u sii daayaan mulkiilaha Astaan TV oo ah Cabdi Manaan, oo in muddo ah u xidhnaa xukuumadda Somaliland. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheeganaa inay ninka mulkiilaha ee Cabdimanaan ay faraha ka qaado oo ay xorriyadiisa u soo celiso, because Cabdimanaan waa nin ganacsi TV-ga Astaana oo ah maalgashi ku sameeya dalka.